Siyaasiyiinta iyo kuwa dhaqanka, waalidiinta iyo ardayda wiilasha iyo gabdhaha ee qalin jabinaya, macallimiinta iyo madaxda kolleejkan Miami iyo waalidiinta runtii ku soo tabcay iyo marti sharafta guud ahaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu hambaliyaynayaa dafcaddan maanta aan la joogo ee kolleejkan Miami ee soo bartay, muddana ku jiray waxbarashada. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadaalkoodii oo maanta wax ka mid ah ay natiijadiisii gaadheen oo maalin ay sugayeena. Waxaan leeyahay, maalmo badan oo nolosha ka midaba idiin hadhay, oo ay waxbarashada hadday tahay aad qalinka sii wadaan, oo hadday qaranka tahay aa ka sii shaqaysaan, oo hadday qoyskiinna iyo naftiinnaba tahay aa anfacdaan. Waxaa idin sugaya dalka aa aragteen ee aad dhallinyarada u tihiin, ee aa maanta aqoonyaanka u noqoteen, ee laga yaabo inaad siyaasiyiin iyo u noqotaan odayaal iyo ganacsato iyo horumariye iyo bulshada inaa qof waliba kaalin buuxiyo oo ay idin sugaysa bulshadu. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa aqoonta maanta aad ku qalabaysantihiin iyo tacabka laydin geliyey ee ay idin geliyeen, ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado, dadkii idinla barbar taagnaa iyo macallimiintii idinku tacabtay. Mar labaad waxaan runtii u mahad celinayaa oo aan u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka ku soo tabcay ee kolleejkan ee wax u dhigayay intaa. Waa sanadkii horena waa idinla joogay oo intan in leeg baa sanadkii horena ka qalin jebisay. Waxbarashaduna ma sahlana, oo waxbarista iyo aqoonta dhigisteedu arrin sahlan maaha. Marka dadkiinii u soo dhabar adeegay ilaa ay ka qalin jebiyeen, oo laga yaabo inaanay gacan badanna ka helin, hadday tahay xukuumadii, hadday tahay cid kale toona, oo awooddooduba aanay ku simi karin inay hay-adaha dowladda inaynu mid walba wax siino oo mid walba ay isbarbartaag, laga yaabo inay awooddooda ku simaynin, ama laga yaabo inaan systemkuba intaynu doonaynay aanu u dhisnayn ama u diyaarsanayn. Haddana marba waa awooddeeda, togba taagibu rogmadaa. Intaa maanta joogtaan ee aad ku soo dadaasheen ee ku tacabteen, aad baan idinku hambalyaynaya intiina maamulka iyo macallimiintii. Waxa uun dardaarankaygu yahay ereyga ah kooban oo ah, hadday tahay maanta waa bilowdeen, oo hadiyo jeeraale dadku markay ka qalin jebiyaan ama kolleejyada ama jaamacadaha waxay moodaan inay sidaa uu tilmaamayo dareenkaa qalin jebin inuu qalinkii jebiyey oo tuuray, laakiinse waddadii baa cagta saarteen. Waddo dheer baa idinka horraysa nolosha iyo aqoontaba. Dadaalka sii wada. Maanta furihii koowaad baad heshay. Marka waxaan leeyahay, qof walba horu soco, dadaalkiina ka midha dhali. Aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaya.